Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta tan ama shantaani qodob haddii aada xaaskaada taabsiisid, biidni illaahi waxay noqonaysaa mid kusii jeclaata, kusii jeclaata oo hortaada ku noqota sidii qof adigu gacanta ku maamulanaysid oo aada soo qafaalato kale. Waxay noqonaysaa mid jacaylkaada ku waalata iyo daryeelidaada iyo maaragtay inay ku xiisayso. Muuqaalka kan ama casharka kan wuxuu gaar u yahay dadka isqaba. Inta kale ha nasteen, barnaamijtooda waa soo socdaane. Kuwa isqaba weeye barnaamijkan wuxuu khuseeyo, si ay uga faa'iidaystaan jacaylka labada isqaba ka dhexeeyana usii siyaado. Nin yahow, ga qabso qodobada kan ee shanta ah ee haweeneyda haddaad taabsiisid ay kuu noqonayso sidaa rabtay iyo si ka sii sarraysaba, maasha Allah. Aan ku xasuusiya, laakiin haweeneyda ku jeclayd markii hore ee ixtiraamka iyo qadarinta kuu haysay baan ka warramaynaa. Amaa haweeney shucuurteedu horay u dhimatay oo wax daryeela kuu hayn oo wax xiisaa kuu hayn, taasi mawduuceedu mawduuc kale wey, kuwaan ma khuseeyaan. Waa haweeneyda shucuur ku haysay oo ixtiraam ku haysay oo jacayl ku haysay baa kusii jeclaanaysa wey macnaheedu. Marka sidaas u fahan mawduucu siduu arrintuu khuseeyo. Qodobka ugu horey waxaa weye qacanta. Maasha Allah, xaaskaada ku jecel, wada nooshihiin, isku faraxsan tihiin, mar haddaad saa qacanta u qabatid, adoo indho jacayl sidaa ugu fiirinaya, qacantana sidaa u qabatid, ama sidaan ama sidaa rabtid, hadba sida kuu suurtagala. Arrintaasi ogow, wax yaray kula tahay adiga, laakiin ogow qalbiga haweeneyda si weyn buu u saameeyaa qodobkaasi. Qacanta sidaa aad u qabatid xaaskaada, yacni, laakiin shucuurta ku haysa mid dhagax noqotay ma ahan oo shucuurteedii aad dishay oo aad bahdishay, taa laga hadlimayo. Taa in lasoo nooleeyo way adag tahay. Qalbigeeda aad jebiso, burburisana, arrinteedu waxay u baahan tahay dhakhtar iyo waqti aada u dheer. Ama waxaynu ka warramay mid waqti ku haysa oo ku xiisaynaysa oo ku jecel. Qacanta way qodobka koobaad. Qacanta sidaa u qabo. Arrimaha anagu aan yasayno ama aan laga yaabo inay wax yar kula yihiin, waa arrimaha ugu muhiimsan xaaska iyo ninkeeda isu soo jiida. Qaybta kale waxa weeye waa dhabanka. Dhabanka wuxuu yahay maxaad ka ogtahay? Dhabankaasaa u taabanaysaa ama sidaa u salaaxaysaa xaaskaada, adoo indhaheeda laakiin fiirinaya oo indhahaada adiga ayada ku fiirinaya ayaa dhabankeeda sidaa u qabanaysaa, sida adoo yacni u eg in aad yacni xoogaa murugo haysata ama dhib kale ka badbaadinaya oo u diirnaxaya. Qaybta kale waxa weeye dhunkashada aad xaaskaada halkaa ka dhunkanaysay sujuudda. Iyaduna arrin sahlan ma ahan. Waxay ka dhigaysaa xaaskaadu inay noqoto mid adiga jacaylkaada iyo kalsoonidaada ku nool mar walba, kaana fakarta qadarinta iyo ixtiraamka iyo nolosha adiga iyo dhallaankaada iyo xataa qoyskaada kaleba siinaysa aad ka rabtid. Taas wey shumiska wejiga ah. Qaybta afraade waxa weeye timaha. Timuhu maxay ka yihiin agtaada? Bal ma isu weydiisay? Nin iyo waaweyn badanoo timo ku faanaya ama timaheeda hadday si kale yihiin oo yaryar yihiin ama adag yihiin ka naxaysa markaad aragtay, ma isweydiisay sababta haweeneydu timaha u tixgeliso? Arrinteeda iyo nolosheeda ku xiran. Haweeney adinkuna ma isweydiiseen ninka markuu raadiyo ama uu jecel yahay haweeney timo dheer oo timo jilicsan? Sababtoo ah Ilaahay wuxuu abuuray oo labada isu soo jiidaya ayaa meesha ku jira. Markaad timaheeda salaaxaysid ama aad ku ciyaaraysid, saameyn weyn bay haweeneyda ku yeelataa. Way kusii jeclaanaysaa, shucuur qaaliya iyo in adiga aad ku dhex beeran tahay ayada ayay hortaada dhigaysaa oo ay ku tusaysaa. Maasha Allah, darsi weyn bayna caruurtiinu halka ka qaadanayaan, dariskiinu ka qaadanaya, bulshadu ka qaadanaysaa. Kudayashaad mudantiin. Markaas timaheeda markaasaa u salaaxaysid ama aad ku ciyaaraysid, saameyn weyn bay ku reebayaan arrinkaasi. Qaybta kale ugu dambeysa waxa weeye haweeneyda saameynta ku reebta ee xaaskaada, nin yahow, la rabana inaad bal tijaabisid, shaqfasha meesha loo yaqaan ama kilisha, kilkisha ama cududda, saa inaa u qabatid adoo garabka ka soo gelaya. Taa waxay tilmaamaysaa inaa isu garab tihiin. Taa waxay dareensiinaysaa haweeneydu inaa isu tihiin labadiinu laba garab oo istaageeraya, midig iyo bidixina isu tihiin, noloshana wada hagaya, nin walbana dhinaciisa uu ka qabanayo ayaa haweeneyda dareensiinaysaa. Haweeneyda arrimahaasi qaali bay ugu fadhiyaan iyo qiimo zaa'ida, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inay wax yarihiis kula ahaadaan, laakiin noloshaada aad bay ugu fiican yihiin. Ku dadaal. Aad baad u mahadsantihiin casharkan kooban oo ku saabsan dadka isqaba iyo siday isu jeclaanayaan, xaaskaada kusii jeclaanayso. Inaan ka faa'iideen waa filaynaa. Baaraka Allahu fiikum.